Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Sweden ayaa bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biirtay aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaasi noo haya Xaaji Cabdiqaadir Nuur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Sweden ahna wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga, Miss Isabella Lövin, wafdi ay hogaaminaysay oo kamid ahaa safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya, ayaa maanta booqday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ee degmada Shangani, halkaasi uu kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, iyadoo warbixino maamulka uu ka siiyey sida ay xaruntaas u shaqeyso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Sweden, Miss Isabella Lövin, oo goobta ka hadashay ayaa ammaantay dhalinta cusub ee kusoo biirtay aqalada baarlamaanka oo doorashada ka socota dalka, iyadoo sidoo kale bogaadisay hanaanka doorashooyinka, waxayna ballan qaaday in ay gacan ka geysan doonto sidii dhalinyarada Soomaaliyeed dowladda looga gacan siin lahaa inay helaan fursado shaqo.
So I'm the Deputy Minister, Prime Minister of Sweden, and this is my second visit to Mogadishu. And I think it's very important that this youth center is now providing a space for the future of Somalia. We're following very closely the elections, and we're very, very happy to see that more youth and more women are coming into the parliament, and we expect that to be the case also in the future government.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabo, ayaa ugu mahad celiyey wafuudda soo boqotay xaruntan cusub oo uu dhowaan xarig ka jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin fursado shaqo in loo abuuro.
Soo dhawaada, waa mahadsan yihiin safiirka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Sweden iyo martida kaloo la socota, ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin. Waa ku faraxsannahay xarunta dhallinyarada ee kumeel gaarka ah in maanta ay nagu soo booqdaan martidan. Dhallinyaradaana dabcan waxay u baahan tahay xarunta markii la yidhaahdo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin wax badan oo sidaan ka qurxoon, waana imaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo UN Habitat iyo wakiiladooda mar kasta nala shaqeeya oo dhallinyarada la shaqeeya, Liibaan iyo ninka la yidhaahdo Cali iyo Daa'uus.
Xarunta maanta ay booqdeen wafdigan ee ka socda dalka Sweden ayaa waxaa horey xarig ugu jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ku shaqeeya ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Inkastoo aysan sidii la rabo dhisnayn, haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Sweden ayaa ballan qaaday in ay dib u dhis ku sameyn doonaan. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.